Isagii reerka Baxalan oo dhan, reer Baydan oo dhan, soomaada garan, ay baahi reer Caraale Cigaal oo dhan bade ay geedaha yararka hoostooda ay cimaamad yar intay dhigteen saa u gamaayeen oo saddexda godol bay ku qadayeen, oo ayna mushahar hayn oo ayna waxba hayn ilaa iyo dowladda Siyaad Barre. Soomaada garan, waxaan ku idhi oo xoolaha miyiga nimanka jooga marba hal intay soo qaadaan loo qalo oo ay hashaa, waxaan ku idhi, halkaa dhowr casho cunayeen oo kala qalqalajinayeen oo kala shilshiilayeen oo kala shidhaysanayeen. Maalinkaasuu gadi waayey. Sawaaba maanta uu taliyaha guud yahay oo uu dowlad samaystay. Warniyo waxaas idinka qormi maayaane, war diiran baa la wadaa, wax keena. Ceeb baa ka dhacday. Ninkii casilayey oo magac lagu sheegayo lalaa waa Baharsame, career dib looma arag baa layidhi. Samina garan, wuxuu yidhi war badbaadi geliseen. Odaygu siyaasi ma ahayn, ma ogtahay? Warkii diirnaa ee loo dhibay iyadoo diiran buu dadka u dhiibay. Mar hadday dowladda baaba'aysay buu yidhi, Fahiima waxaa la ii sheegay saddex xil bay haysay. Wasiirad bay horta xil bay ka haysay $4,000 ay ka qaadato oo Xamsa geliyey. Mahad Salaadna Nisa xil bay ka haysay, $400 bay qaadan jirtay. 4,400 may haysaan. Odaygan markii laga saxeexay inay Waqooyi Bari baaba'do, wuxuu yidhi Fahiima meeshay 40 ka qaadato wiil walaalkay dhalay, Firdhiyo walaalkii Inaw Cali wiiluu dhalay igu wareejiya buu yidhi, haddaad doonaysaan inaan idin maqlo xilka. Wiilka ina Aw Cali dhalo, Firdhiyo walaalkii dhalaa, xilkii Fahiime 40,000 lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyay miidiyaha ka hadash wax aan taariikh lahayn. Amal buu ka shaqayn jiray, walaalkii baa timahay qabtay. Walaalkiis ay leedahay timuhii qabtay waa ka wiilka dhalay, cidi timaha ma qabanyaa. Aayaroo dhalatay bay walaalkii baa timahay qabtay, rag ka qiimo badan baan yaan tuuray, isagaan qaatay. Codkiibuu dowladii u geeyey. Wuxuu yidhi naagtan waan ka baxsan lahay, Nisana iiga bedele. 400 ee Nisana waa laga caydhiyey, laakiin cid muu geyn, ka kansali ku yidhi. Gabadhii Xamar 4,400 uga soo dhacayay ee afarna Xamsa usoo dirayay, ma aqaan ma wasiirad baa hawl kaley qabatay. Halkaas labadiiba waa laga kansalay. Horta labadiiba markii laga kansalay, fuqno cirkaasuu tegay, fuqno dhulkaasuu tegay, koomay gashay, afkeeday furatay, Facebook bay fadhiisatay. Somina garan, gabadha ugu qadiyada badan, walaahi oo bilaahi oo tallahi, Waqooyi Bari gabadha ugu qadiyada badan waa Fahiima. Waa gabadha la isugu tegay ee Soomaaliya iyo Waqooyi Bariba isugu tagtay, madaxweynayaasha isugu tageen weeye. Iyada oo la wacayo oo mushaharka ka qaadata meesha la yidhaahdo Somaliland, oo ina Indho Deero uu 70,000, 80,000 uu usoo diray, oo ay 80-kii kun ay magaaladeeda ku baashaashay oo ay tiri kusoo fadhiiso dhilaa ku dhashay, oo waxaan ku idhi nin kale ina Cambaashe uu 25,000 usoo diray oo ay tiri caac uma baahni, oo weligeedba la waday oo qadiyadeedu cirka joogto. Ninka qadiyadda gabadha ka diiray ee ka mudhxiyey ee raggii ay lacagta ka cuni jirtay ee kusoo fadhiisa dhihi jirtay hoos geeyey waa Firdhiye. Absamina garan, waa Firdhiye ninka Fihiimo ka saaray Laasacaanood. Fihiima naagta ugu qadiyo badan, ugu qadiyada badan Waqooyi Bari. Anaa war oo dhan idiin soo ogaaday inaadeen maxaa Fihiimo laga cunay. Fihiimo adeer halkaa waa la geeyey, ciil baa lay rag cadaab buu ka doortaa. Gabadha halkaa waa la geeyey. Xitaa waxay tiri intaan Somaliland u tegi lahaa waxaan tagayaa bay tiri meel buura, waan iska soo tuurayaa. Dadkii ka qabqabtay ee yidhaha iska soo tuurin boorta, ee ti baaskolodeedan isku jiidaya. 4 hameen iyo 4 maalmood bay sida wax waalanahayd oo 24-ka saac ay tukanaysa. Salaad bay ku waalatay, way dawaqday, way wareertay. Maanta ma waxaad leedihiin bay tiri. Waxay tiri Puntland bay tiri ma aadi karo, waa inagumeed bay tiri. Maalin aad erey caya ku tirahday kugu tooganayaan bay tiri. Xamarna wataas bay tiri Firdhiya iga soo cadhsaday oo labadii mushahaarba layga xidh oo nagu soo noqon baa laygu yidhi. Ma aniga oo xilkaygii niman loo dhibaa Laascaanood jiifaa? Waa maya, waa isdilayaa. Waxaa lagula taliyanaysa isdilin. Yoonka Huda Amuun la soo dhaweynaya ayaa ogaa. Yoonka Huda Amuun la soo dhaweynayo waxay joogtay Addis Ababa, Jigjiga, inay Indho Deeray la joogtay. Adsamina garan, 80,000 buu soo siiyey. Wuxuu dhin adeeray Fahiimaay nagu soo noqo, afaarahaa ka baxa. Soomaada garan, lacagteedi intay ka soo qaadatay, ya lacagteedi intay ka soo qaadatay Fahiimad Huda Amuun dahabka loo dhiibay gabadha garaadadu garaadka u dhiibtay ayadaa soo dirtay. Soomaada garan, lacagteed intay soo qaadatay yoomka Huda Amuun la soo dhaweynaya inaysan joogin sooma ogdin. Albeerkay joogtay Jigjigaa, inay Indho Deeray la joogtay. 80,000 buu siiyey. Ma fahanteen?
80,000 oo doolarka Maraykanka abuu siiyey. Ma fahmaysaan? Way timid gabadhii. Gabadhaas in badan baa la liiliijin waayey, in badan baa la celcelin waayey, in badan baa laga quustay. Naagta ugu qadiyada adag ee la dhaqaajin kari waayey ee wax walba inta lacagta ka cuntay tiri kusoo fadhiisa iyaday ahay. Wixiinaa ka war haynin baad ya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 . Okay, markii ugu dambeysay inay isdisho iyo inay meesha laga rabay laga raadinaya tagto, labadaasay go-aan soo gashay. Meeshii laga rabay bay aadi. Saa markay u gashay, 150,000 baa loo dhiibay. Adsominaa garan, 150,000 baa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey. Halkaa noo xayaad baa la yidhi. Okay, dadka inta aan waxaa la yidhi ina Cambaashe afar guri buu kireeyey baa la yidhi, korro sare iyo korro hoose buux dhaafay. Dad aan isduubin oo aan isduubin oo baraha bulshada laga oqoon Laascaanoodba waa haawanaysaa baa layidhi. Halkaasa waxaa la Jaamac Siyaad iyo ugaadhiyahanba halkaasay tageen, Cambaashe u tageen. Magaaladuba waa haawanaysaa, hoostay ka haawanaysaa. Iyaduna way ogey, way diiday in la dhaqaajiyo qadiyadeeda ilaa Firdhiya u mijaxaabiyey oo uu labadii xil ka qaaday. Ilaan kan xildhibaankan maha, laba xil oo kale laga qaaday gabadha. Hadda garan wax gabadha cadow baa helay, cadow baa helay. Waa loo tashaday, meel balag looga ruxay oo la yidhi kaalay iyo meel laga ceydhiya bay yaa gabadha ku wada kulmay. Waxay noqotay hasha labada geed, labada dhinac, hasha labada dhinac, laba midigood la dhangada dhinac uma fayooba. Hadda samaynaa garan. Maalinka maxay tiri? Inaan dhinto saa markaan u galo nafta haddii layga jaro xataa bay awalba halka inaan isku dilaan doonayay. Okay, marka inaadan wax waqooyi barleeyahay ma jiro. Dowladdaas way dhacday. Odayga 6 milyan baa lagaga saxeexday inuu faraha ka qaado, ciidanka inuu u tago ma rabo. Waxaa la ciidanka ha u tegin. Midda labaad, siyaasi maaha. Wixii loo soo wuxuu soo saxeexay iyadoo diiran buuba la taagan yahay. Ma nolol baa waxaasoo kale? Ma nolol baa? Haye, iyadoo diiran buu la taagan yahay, iyadoo diiran wax ma loo soo saxeexay? Iyadoo diiran buu la taagan yahay. Mobilka dabka iga dhacayaan ka saara meesha xun uu ku jiray. Ma fahmaysaan? Odaygu siyaasi ma aha, isagu siyaasi ma aha. Fihiimo quujana cidna may bari furin, cidna may khalkhali gelin, cidna may dhibaatayn. Waxaan ku idhi adeerkeedoo faratoona lacagta dirayay, adeerkaalay. Waxaa diraya ina Cambaashe, ina adeerkaalay. Waxaa dirayay nimankeedii ay taqaanay ee weligeed yaalaheed la joogtay ee ganacsadayaasha ahaa ee inaan indho deeriya ku jireen baa lacagta dirayay. Ma fahanti? Mid walba kusoo fadhiistay leed hooyada anaa wase, qadiyadeeda kama kaftamo. Sheeko waana gabadha qadiyad ugu dambaysa waqooyi bari, waa tii ugu dambaysay. Waxa kale meesha idiin qosqoslaya yaa adeer, dadkani way socdaan, waana la sumaynaya. Fihiimana waa la sumaynaya, nin kale ina Cambaashana waa la sumaynaya, indho indhana waa la sumaynaya. Hal qof ka hadhi maayo, hal qof kama hadhayo. Haddaad fallaagoobi lahaydeen oo dhanka iyo Etoobiya u yaaci lahaydeen, Abiy Axmed baa idin qabanaya, Abiy Axmed baa idin sumaynaya. Haddaad Puntland u gali lahaydeenna, ninkii Deni baa soo saxiixay inuu idin sumeeyo. Aye, waa warcad warkaasi, waa warcad.
Naloo taagan yahay.
Yaa.
Dariiq kasta ma nalagu samaynayaa marka innaga?
Haa, go-aanka Jabuuti baa lagu soo gaadhay, waxaana la idin dhamaystiraya hol.
Waa laynoo soo
Wax kalena laydinkama rabo geel.
Waa tashanaynaa marka maamulka Warsangelina loogamaba horreyn, basuntaba Warsangeli bay ka kacday.
Waa hol. Waa laydinku talagalay foqoshanina, foqoshini iyo Warsangeli. Markii xil laydinku soo daray, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Danteennana waxaa hayay kow sheega Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa danta Dhulbahanta hayay, waanad ka diideen. Kabtan Ayuubna wuxuu ogyahay buu ka hadlayay, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu ogyahay buu ka hadlayay. Waa la idinkaa ka diiday. Idinku kama diidan, Xasan Sheikh baa ka diiday. Odayga yare Cali Dhabac baa la kaxaystay. Cali Dhabac Fardhiya waxaana bixi Cali Dhabac, saasuunbuu u dhabacan yahay. Sir male, waxba male. Wixii lagu yidhi iyadoo diira buu ku waa ninkii dhagjar gaaleerid bedela. Maxaa la bedelaa? Isagaaba inta oo qoryo haysto oo iskaba leh. Haddii la bedelo, yaa qoryahan cid kale kuma aaminayo. O haddii la bedeluna cid kale ku aaminayn, hadduu jooguna cid kale ku aaminayn.
Keligiina ma ahe, waa Baxalan reer la dhaho, jifidhan oo reer Baxalan la dhaho. Baxalan hadday dhammaato, Cabdilla Caraara la wareegay. Cabdilla Caraara hadday dhammaadaan, Caraale Cigaal oo 8 jila baaba la wareegaya. Haddii Caraale Cigaal dhammaado, reer Cigaal Faarax baa tuman, Faarax Hagar baa tuman, reer Hagar baa tuman. Cid lagu aaminaya ma jiro. Hubkaa annagaa iskale, waa hantiyad iyo mulkiyad aan leenahay. Ma fahanti? Markuu yidhi bedel, ninkii magaciisi muxuu ahaa? Iisoo qora ninka Bahar Same ee intuu Buhood la tegay yidhi waa la bedelayaa Caraaraya. Markii dambe lagu oriyeyna Buhood lagaga fodhiyeen, Xamar galay. Fool maroodi miyaa la dhahaa adeer? Ninka hadde lacag baa lasoo siiyey. Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey. Waxaa la yidhi Buuhoodle waa meesha ugu qadiyada badan, waa meesha la qaban kari waayey. Laascaanood gelin horaa la qabtaa, gelinka horaa la qabanaya, ka dambe iska daayey, ka hore laguma rafaado. Aalasay haddaad soo gashay, 8daba waa isdhiibayaan, 8da subaxnimona gaabigood iyo gaankoodaba. Laakiin Buuhoodle weeye meesha aan gaal iyo muslimtoona geli karin. Dhulbahanta hadduu rogmado oo dhammaado, ciilka loo qaba reer Buuhoodle iyo ciilka iyo holhol, rabitaanka holhol baa loo dhamaynaya. Haddaad tashan lahaydeen, madaxweynaha haddaa bedeli lahaydeen, haddaa iska saari lahaydeen Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo maxaa sheegaaye. Midda labaad, wuxuu yidhi haddii dib loo celiyo buu yidhi warkan oo ay Warsangeligana ila waa kan Warsangeliga la waayo, maogtay Xasan Sheekh baa lacag siiyey oo waa la isugu tegay. Haddii Warsangeligiina la waayo, Faqashinigiina la waayo, jamhad bay noqonayaan buu yidhi. Mushahar ma siinayno. Inay maamul la yaqaano oo bajad leh oo hay-adu yimaadaan oo maamul oo mushahar qaataan inay noqdaan kama yeelino. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan hayna ma saxiixaya buu yidhi inay hay-ado iyo dowlado dal kale ka talinaya intay yimaadaan hol hol inay furaan oo maxaa sheeg, uma soo saxiixaya buu yidhi. Okay, uma soo saxiixaya buu yidhi, ilaan anigaa madaxweynihii Soomaaliya oo layga rabaa inaan saxiixo. Wuxuu yidhi ninkan Farmaajo hadduu qabsado, meeye Hawiye dagaalamayay? Hawiye dagaalamaya meeye ee hubka ridaya ee dagaalamaya ee Xasan Sheekh mucaaradka ku ah meeye? Adeer, lacag baa loo qaybiyay, nin walba 6 milyan, 10 milyan baa hoosta laga geliya. Wuxuu yidhi dalku Daarood buu noqonayaa, intaas oo maamul oo Daaroodba hareeraha inaga xiga, Galmudug baa inoogu jirto oo dhiliidaa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Caliya Deni baa yidhi dhiliida hadda waa gobol iyo badh, kama yeelina, maamul goboleed naga baabi'i bay yidhaahdeen. Dee innagaa laynoo socdaa 5ta sane soo socda. Ii daaya, igana daaya mucaaradnimada. Xabadaasi way joogsatay, mucaaradkaasina wuu joogsaday. Sidaas adeer dowladda hadda Xasan Sheekh u haystaa. Haddii uu Farmaajo qabsado, wuxuu saxeexi lahaa wax allaala waxa diyaal hol hol qolada ka shaqaynaysu saxeexi lahaa, hay-adaha adduunku saxeexi lahaa, mushaharkeenuu saxeexi lahaa. Taasaa adeer loo diiday baan ku idhi, la yidhi eenu xoog ku qabsano. Raggii dagaalamayay ee Sheekh Shariif iyo lahaa ee dagaalamayena adeer ee maxaa maha Salaad iyo lahaa, adeer lacag baa la siiyey. Okay, ayaa lacagtaad sheegaysaa eed Fahad Fihiima qaadatay armay kugu maqan tahay. Anigu sheeko ciyaar suuqnimo ma rabo, ma fahantay? Anigu adeer dadka iyagaan la hadlayaa, waxa jiraana sheegayaa. Sheekadaasna way saxeexan tahay. Hol hol dadkii ka shaqayn lahaa iyo dadkii saxiixi ee waxaan leeyahay ii sheeg dilaali lahaa iyo dowladdii furi lahayd iyo adeer baa wada qoranba. Maxaa ka hadlaysaan? Dowladu way dilaalaysaa, dowladina way furaysaa, dowladina way ka shaqaynaysaa, dowladina waa ku kaalmaynaysaa. Ha, waxaa ka baxa. Laakiinse waxaan u sheegayaa Daarood, haddii Dhulbahanta dhammaado, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Majeerteena ma noolaanayo, Mareexaano ma noolaanayo. Mareexaan iyo qolyaha xaggaa xiga ee la yidhaahdo ee Laylkaska, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya jatajaqa siinaya. Soominaa garan? Majeerteenna qoladii Dhulbahanta liqday baa liqaysa. Sida loo sumeeyey baa loo samaynayaa. Waxaa la yidhi haddii ay Puntland ku cararaan, sun waa in lagu sameeyaa. Abi Axmed wuxuu yidhi Etoobiya wixii kusoo qaxa anaa sumaynaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii Soomaaliya kusoo qaxa anaa sumaynaya. Odaygan Deni wuxuu yidhi wixii Puntland kusoo qaxa anaa sumaynaya. Odaygana wuxuu yidhi wixii sukay soo dhiiba yaamuud. Odaygii Ciro, Cirana markaa wuxuu yidhi markii loo saxiixay Waqooyi Bari inaysan jirin oo lagu soo celinayo oo kaarta lagu soo celinayo, furfur lagu soo celinayo, lacag lagu soo celinayo, lacagtana waxaa bixinaya Maraykan iyo Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo Carabta. Maxaa ka sheekaysay? Turkigu daacad buu ahaa, inuu dhisuu doonayay oo halkan qandaraaskan qaato ceelka maxaa sheegayeen Laas Qoray. Waxaa ka baxbaaleniyo lacag baa la siiyey. Dabeedna wuxuu aniga daniba iigumay jirin adeer, aniga shidaal qaaliya layga gadi jiray, shidaalkan hol hol baan wallahi ka shaqaynaya. Lacag baa la siiyey. Waxaa ka bax, waxaa bixisay lacagta Jabuuti baa bixisay. Cid walba intaasoo dadaan idiin sheegaya lacagta bixiyey. Haye.
Ciidankiina 2000 oo wiil baa dhinac baasha u qoran. Laascaanoodna waaba haawanaysaa baa la waa cidla. Waxaaba jooga baa la reer Hawd kusoo qaxay oo Buuhoodle kasoo, Buuhoodlana waa cidla la yidhi dadkeedii. Laascaanood bay yimaadeen, Laascaanoodna waa cidlo, dadkeedii Hargeysa Xamar iyo waxay galeen Boosaaso, bahalkan Burco. Dadka qaylqaylinaya waxaa la sheekadu yeesan ugu xumaanine islaamaha qaylqayliya maalin walba TV, nin baa TV la ordayo dumarka wareysanaya: "Alla miyaan aniga fiima miyaa la dilay? Alla miyaan halkan la bixinayn?" Waxaasoo dhan waa sheeko lasoo xidhay, waa sheeko inaadeer lasoo waa lasoo xidhay inaadeer, waa sheeko lasoo xidhay. Warkaas waxba kama jiraan. Waa laydin sumaynayaa, waana laydin laynayaa. Hol hol baanad u dhammaanaysaan, ma garat? Hol hol baad u dhammaanaysaan. Walaalkiina dariska idinla abaa hawsha ku jira, Abi Axmed baa ku jira. Cid baan hadli karin adeer. Qofka isoo qabale ma jooga dhistinka, quwiin baa ugu qoran. Ma joogto dhistinka dee. Qofkan horta tuuranaya isaga ubaxaan soo qabta.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya Aaminay walaalo.
Waan kaa qaaday walaalo.
Haa, maya, dadka doonaya lasoo qabto waan idiin yar hadlayaa. Gabadh waa gabadh caana, markaa gastiga gala si laydiin soo qabto, intaasaan odhanayaa. Aan ku soco.
Adeer, ribood baa igu socda, ribood baa igu socda. Dadku inuusan daawan baa la rabaa, codka inaan la duubin baa la rabaa, dadku meeshu weyme in la madoobeeye la rabaa. Ma fahanteen? Ii taataabta, maxaa sheegaaye, adriska ii taataabta, cobilinka ii taataabta, fideoyada u gala, fideoyada taataabta si maxaa sheega la iisii daayo. Warwarka keen, maxaad haysan in adeer? Yaa dhegaysanaya khudbadayda? War khudbadayda yaa dhegaysanaya? Dadki maxaa ku dhacay?
Tahay soco, biyo qabow soo cabo, ku soco.
Maya, khadka aniga iga xun. Aniga malay maqlayaa? Malay khadka. Maya, khadka iga hadlaysan aniga walaalo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Adi kolley
Ay, adigu ma boqorkarkeen baad joogtaa macnaha? Wallaahi bilaahi talaa idinka idiin taallaa. Haddaad isku daayeen iyo haddaad kala haddaad meeshu qofka kuga qaadanayay hadduu yidhaahdo intiinaasoo dhan oo ay maqlayso hol.
Wini laami baad maraysaa muudgal.
Warwarka keen dee, soo daa warka. Maxaad Shire isoo qabo? Maxamed Shire isoo qabo. Maxamed waa kee? Maxaa kugu qoran adeer? Ma garanaya maxaa kugu qoran. Iska demi in adeer. Waxba ma deminaya, maxaan u deminaya? 12-ka maanta iska demidaa unbay ku hayaan. Naa nimankani waxba khad meesha kuma hayaan. Quwiinay soo bax.
Waa maya, waa ku maqlaa dee, khadka weli weli.
Qala saddex maxaa meesha ku haysa walaal? Ummadii waxaa ka dhagaysa.
Haa, ilaa maanta soo qabaada inaad wax la socotaan ku moodaya. Maxaad ku haysaa? Maxay tahay? Naagaracad yahay noo soo qabo. Naagaracad yahay na soo qabo. Oo saan kuu socoto waabad icaayaysaa.
Kumitiga firina, kumitiga firina, faasiqiin baa joogta kumitiga.
Dee maya, qofkan le naagaracad yahayna soo qabo, imana soo falow garayn naagaracad
War hadaa garaaca gabadha cayniyo waa maxay qofka waala?
Iga saaray.
May, kumitiga caay iska Waa wareersan.
Qofkaasi ma aha.
May, adiga ma sax, waa qof kumitiga wey.
Naga daga haddii khadku idinka xumeynaa hadlay, lacag baad nagu leedihiin, na dhaafa.
Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Hargeysa naqbaa ka da-ay, nalbaaxa mariiga baxay. Walla waxaa la yaabana reerka hantiilaha ah ee holhol leh ee ilaa iyo laga dhameeyo mayaan holhol la qaadan. Bal Ilaahay iimaanka ka qaad, intuu 60,000 qaadanayay muu yidhaahdo waran arme maqli. Horta fiideo haddii laga soo qarxiyo, madaxweynayaashoo dhan baa laga hayaa. Taa madaxweynahan la ahay, ma fahanti? Waana la ogyo meel walba madaxweynahan la ogeyn ma jiro. Marka waxba ima qarsoonaba, iska soo daayaba. 2 casha unbaa la wadwadaya, maalin saddexaadna waa laga samreeyaa. Ma waxaan inta ahaynba? Firdhiyow, fiidiyowa lagaa hayo wuxuu kuu sheegayaa ma jirto. Caloojileeca jooji, futadaadan ballaadhanee madoowa nimankaa fuulayaan. Haddii lagaa hayo qun yaroo dhalatay, labada casho horaa la jaah wareeraya. Alabaa yaa arkay, yaa arkay, maqofaan arag baa jira. Dhudhudhudhudhudhu. 2 casho, maalin saddexaadka wallahi faraha laga qaadaya. Ma fahanti? Maalin saddexaadka faraha laga qaadayaa. Marka waxaa ha u calool jileecin, lixdaada kuna qaado adeer. 60 milyan ee aad Nairobi guriga ka dhisanaysid, xaaladaadoo dhan waa la soconnaa, wax kuu qarsoon ma jiro. Inaan video lagaa haya baan ognahay, inaan Nairobi guriga kaaga.